Wacan daawadayaal, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Saciid Cabdulaahi Deni ayaa mar kale u muuqda in siyaasadda ay ku midoobi doonaan, xilli Saciid Cabdulaahi Deni kaalin weyn uu ka qaatay in Farmaajo xoog iyo xeeladba looga saaro Villa Soomaaliya, xilli uu isku dayayay in 2 sano oo dheeraad ah xafiiska uu sii joogo. Heshiiska Dani iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maxaa xilligan soo dedejiyey? Mase og tahay in Farmaajo uu ku wajahan yahay dhulka Puntland xilli uu abaabulayo kacdoon ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud? Sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dalkan soo hogaamiyey ayaa damacsan qorshayaal la mid ah qorshayaashii buuqa loogu furay intii uu xafiiska joogay inuu isaguna markiisa buuqa ku furo Xasan Sheekh Maxamuud. Xogihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa ka socda Muqdisho iyo isbeddelka ay soo kordhin doonaan Dani iyo weliba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan dul istaagaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 4ta bisha Maarso sanadka 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay wararka soo baxaya ayaa waxa ay tilmaamayaan in Saciid Cabdulaahi Deni iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay xilligan yeelanayaan xiriir wada shaqayn oo aad u xooggan, islamarkaana mar kale ay ku midoobi doonaan siyaasadda, xilli ay ku kala irdhoobeen isbeddelkii ka dhacay dalka oo Saciid Cabdulaahi Deni kaalin weyn uu ka qaatay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xoog iyo xeeladba looga saaro Villa Soomaaliya, xilli Farmaajo uu qorsheynayay muddo 2 sano oo dheeraad ah inuu xafiiska uu joogo, xilligaasna uu ka shaqeeyo doorasho qof iyo cod ah sida uu hadalka u dhigay. Laakiin Saciid Deni ayaa yidhi sababta ugu weyn ee aan isku soo sharaxay waxay tahay in villada laga soo saaro Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inay dib u midoobaan Farmaajo iyo Dani, saaxiibana ay ku noqdaan siyaasadda, ayaa waxay ka dhigan tahay in cadaadis xooggan uu wajihi doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo goor sii horeysay dhagaha ka furaystay saamileyda siyaasadda iyo madaxda maamul goboleedyada hadaladooda, gaar ahaan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo inta aan la dooran soo jeediyey in la joojiyo gebi ahaanba dhaqdhaqaaqa dastuurka wax looga bedelayo, aayaha Soomaaliyana si wadajir ah looga tashado. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya uu yidhi aniga ayaa dalka madaxweyne ka ah, waxa aan doono ayaan sameynayaa, aniga ayaana ka mas'uul ah Soomaaliya haddii god ay ku dhacdo iyo haddii aan ka badbaadiyaba. Laakiin waxaa aad la isugu soo dhowaaday xilligii caleemasaarka Saciid Cabdulaahi Deni oo madaxweynaha jamhuuriyadda khudbad uu ka jeediyey magaalada Garowe, uuna sheegay in uu diyaar u yahay cid kasta oo fikir kusoo biirinaysa wax kabeddelka dastuurka, laakiin aan la joojin doonin dastuurka federaalka Soomaaliya gebi ahaantiisaba in wax laga bedelo. Saciid ayaa markaasi ku dhawaaqay in gogol nabadeed oo arrimaha dastuurka looga hadlayo uu fidinayo magaalada Garowe, islamarkaana uu ku baaqayo inta gogoshaas ay ka hagaagayso inaan la furin dastuurka. Laakiin maalmo kadib waa la furay dastuurka, taasi oo laashay gogoshii la dhigi lahaa magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Dad badan ayaa qayladhaan arrintaasi ka sameeyey, waxaana ka mid ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo tilmaamay in dastuurkii dalka lagu tumanayo, sharciyadii dowladnimadana lagu tumanayo, Xasan Sheekh Maxamuudna uu keligii taliyo noqday, isaga oo yidhi waxaan walaac xooggan ka qabaa in hanaanka awood qaybsiga dalka iyadoo cidna aan lagala tashan isbeddel lagu sameeyo. Dastuurka ayaa u adeegi doona in madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen dalkan uu yeesho laba xisbi oo waqooyi iyo koonfur ahna lagu soo koobo siyaasadda, xisbiyo kale oo mucaarad ahna aysan yeelan doonin dalka, islamarkaana mucaaradka ay ku kala biiri doonaan dhinaca waqooyi iyo dhinaca koonfur oo keliya. Islamarkaana waxaa meesha ka bixi doona nidaamka 4.5. Laakiin siyaasiyiin badan arrintaasi kuma qanacsana oo way ku soo caanamaalayeen 20kii sano aynu kasoo gudubnay, welina waxay doonayaan inay kusii caanamaalaan nidaamka 4.5 oo beelo badan oo Soomaaliyeed ay ku dulman yihiin gudaha siyaasadda, kuwo kalena bannaanka ayba ka joogaan oo wax matalaada aysan ku lahayn. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la rajeynayaa maalmahana soo aadan inuu u ambabaxo dhulka Puntland, halkaasi oo soo dhoweyn xooggan loogu sameyn doono si la mid a markii xukunka uu joogay dhulkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey, islamarkaana loogu muujiyey dareenka ay u qabaan dadka reer Puntland iyo jacaylka ay u qabaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa qorshihiisa uu yahay in Siciid Cabdulaahi Deni, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiweli Gaas, Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubno kale oo saameyn leh ay isugu tagaan magaalada Garowe, kadibna ay soo aadaan magaalada Nairobi, islamarkaana ay ka wada shaqeeyaan sidii Xasan Sheekh Maxamuud dalka looga qaban lahaa.
Iyagoo u arka in Xasan Sheekh Maxamuud dalkan burburin uu ku wado, dastuurka shaati isaga la eg uu ka dhiganayo, islamarkaana saamileyda siyaasadda uusan u ogoleyn haba yaraatee in uu kaalintooda ka siiyo arrimaha dastuurka. Sidoo kale Xasan Cali Khayre ayaa u muuqda in isbahaysigan uu kasoo dhex muuqan karo, inkastoo isaga iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo khilaaf mar uu ka dhexeeyey laga warqabay in uu ka gaabsaday ka hadlidda arrimaha Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol wax quseeya. Saciid Cabdulaahi Deni oo aad iyo aad xaaladda ay ugu xun tahay ayaan laga talagelin arrimo badan oo masiiriga ah oo dalka ka dhacay, sida arrimihii deyn cafinta. Sidoo kale waxaan laga qaybgelin arrimihii cunaqabateynta hubka looga qaaday guud ahaanba Soomaaliya, arrintii ku biirista guddiga EAC iyo weliba arrimo kale oo ku saabsan lacaga deymo ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ay soo qaadatay, oo gebi ahaanba Saciid Cabdulaahi Deni horey uu u dalbaday in Puntland oo ah hooyada federaalka lagu xishmeeyo ka qaybgalka iyo fikradahooda inay dhiibtaan. Laakiin nasiib darro, Xasan Sheekh ayuu ku eedeeyey Saciid Cabdulaahi Deni dhowr jeer oo hore in looga aramiyo magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti, islamarkaana uu yahay nin aan go'aan rasmi ah qaadan doonin. Haddaba in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mar kale siyaasadda ay ku saaxiibaan Saciid Cabdulaahi Deni waxay dhibaato xooggan ku tahay Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah durbadiiba walaac xooggan ayaa Villa Soomaaliya dadka ku sugan ay dareemayaan, sababtoo ah Saciid Cabdulaahi Deni waa nin 5 sano oo nadiif ah haysta, halka Xasan Sheekh Maxamuudna uu haysto 2 sano iyo dhowr bilood wax la eg. Sidaa daraaddeed waxaa muuqanaysa in qofka shanta sano haysta mar walba uu awood badan yahay, uuna dalkan ka sameyn karo mucaaradnimo nooca uu doono. Inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud uu u muuqdo inuu isku kalsoon yahay, islamarkaana Soomaaliya jihada saxda ah isaga uu u kaxayn karo, isaga oo maamul goboleedyada oo idil si farsamaysan ula heshiiyey, islamarkaana hal madaxweyne maamul goboleed oo buuq ka wada arrimaha dastuurka aysan jirin xilligan, marka laga reebo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo arrintan aad walaac uga muujinaya una u arka in dhammaan Daarood matalaadooda hoos loo dhigayo, Hawiyana kor loo qaadayo, taasi oo ay sheegeen inaysan ku qanacsanayn. Haddii ay dib usoo laabtaan Dirta Waqooyi, waxay dhibaato xooggan ku tahay hanaanka saami qaybsiga ay ku helayeen beesha Daarood, sababtoo ah madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen waxay u badan tahay inay kala heli doonaan koonfurta iyo waqooyiga, halka ra'iisul wasaarihii meesha looga saaray lagu bedeli karo wasiir arrimo dibadeed aad u xoog badan oo beesha Daarood ka imaan kara. Haddaba isha waxaa lagu hayaa dhaqdhaqaaqa Farmaajo uu ka wada magaalada Muqdisho iyo isbahaysiga cusub ee uu samaysanayo oo xilligan fallaar weyn ku ah Xasan Sheekh Maxamuud, oo labadii sano aynu kasoo gudubnay wax mucaaradad ah oo aad u xoogan aan la kulmin, marka laga reebo mararka qaar qaylo ka imaanaysay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo weliba Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo labadooduba ku hayb ah qabiil ahaan madaxweynaha Soomaaliya lana soo ololeeyey. Hase ahaatee u muuqda in iminka ay u muuqdaan in Xasan Sheekh Maxamuud ay ka digarogteen oo ay dalka meesha uu u wado ku qanacsaneen, meel kalena ay doonayaan dalka in loo kaxeeyo. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa, waana kaaga mahadcelinayaa.